Ismaqal iyo daawasho wanaagsan, saaxiibayaal. Halkani waa janaalka Dabagalkii Wararka. Waa 4ta bisha 10aad sanadka 2020. Qodobada ugu waaweyn warkeennana waxaa ka mid a Madaxweyne Farmaajo oo safarkii uu ku joogay South Sudan kaga sii gudbay dalka Eritrea, iyo madaxtooyada Soomaaliya oo war ka soo saartay ujeedka safarka madaxweynaha. Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya oo maanta u baxay safarkii ugu horreeyey ee dibadda ah. Xasan Cali Khayre oo markii xilka laga qaaday kadib markii ugu horreysay ka dhoofay dalka, ujeedka safarkiisa xog ku saabsan warkeenna ayaad ku daawan doontaan. Ra'iisul wasaare Roble oo amar culus oo ka kooban afar qodob duldhigay wasiirada xukuumaddii Khayre. Shabaab oo haweenay iyo ilmo yar ka afduubtay gobolka Hiiraan. Weerar qorshaysan oo ka dhacay magaalada Kismaayo iyo khasaraha ka dhashay aan warkeenna idinkugu soo gudbin doono. Iyo Ismaaciil Cumar Geelle oo caddeeyey mowqifkiisa xiriirka Carabta iyo Israa'iil. Intaasi, saaxiibayaal, waxay ahaayeen qodobada ugu dorkaroon warka janaalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay janaalkan, kusoo biir oo subscribe saar, muuqaalka like saar, qaybta hoose commentiga nagula wadaag aragtidaada, share garee oo la wadaag saaxiibada. Kuma mahadsanid inaad ka mid tahay saaxiibada dhow ee janaalkan. Haatanna warkiyo fidsan. Madaxtooyada Soomaaliya ayaa war ka soo saartay ujeedka safarka aan horey loo shaacin ee maanta madaxweynaha Soomaaliya uu ku gaaray magaalada Asmara ee caasimada dalka Eritrea. Madaxweynaha iyo wafdigiisa ayaa waxaa qaabilaad iyo soo dhoweyn diiran ugu sameeyey garoonka diyaaradaha ee Asmara madaxweynaha dalkaas Isaias Afwerki iyo xubno ka tirsan golayaasha dowladda Eritrea. Qoraalka Villa Soomaaliya ayaa lagu sheegay in Farmaajo iyo Afwerki ay ka wada hadlayaan hanaanka kor loogu sii qaadi karo iskaashiga siyaasadeed, dhaqaalaha iyo bulsho ee labada dhinac, si loo sii ambaqaado qorshayaasha ku qotoma isku xirnaanta bulshada, ganacsiga iyo maalgashiga. Afwarki ayaa sidoo kale sheegay in booqashadan ay qayb ka tahay dadaalada wadajirka ah ee labada dowladood ay ku bixinayaan kor u qaadidda xiriirka iskaashiga oo mudnaan u leh labada dal. Sida lagu yidhi qoraal ka soo baxay Villa Soomaaliya, dowladda Soomaaliya waxaa ka go'an adkeynta xiriirka iskaashiga iyo dhaqaale ee dalalka gobolka, taasoo xoojinaysa in dalkeena door muhiima uu ka qaato geedi socodka horumarneed ay hiigsanayaan dalalka gobolka, ayaa lagu yidhi warka ka soo baxay madaxtooyada Soomaaliya. Booqashada madaxweynaha iyo wafdigiisa ee dalkaas ayaa qaadan doonta 2 maalmood, siday shaacisay Villa Soomaaliya. Safarkan ayaa imaanaya xilli madaxweyne Farmaajo shalay uu ka ambabaxay magaalada Muqdisho, isagoona gaaray magaalada Jubbe, caasimada dalka Suudaanta Koonfureed, oo uu kaga qayb galay munaasabadda heshiiska nabadeed ee dalka Suudaan. Dhanka kale, ra'iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa maanta dibadda ugu baxay safarkii ugu horreeyey tan iyo markii xilkaas loo magacaabay. Ra'iisul wasaare Rooble ayaa u dhoofay dalka Kuweyt oo kaga qaybgeli doono tacsi magaalada Kuweyt loogu qabanayo amiirkii geeriyooday ee dalkaas, Sheekh Sabah Al Axmed Al Sabah. Sheekh Saba ayaa geeriyooday 29kii Sebteembar kadib muddo uu xanuunsanaa, waxaana dalkaas lagu aasay isla maalinkii xigay ee 30kii Sebteembar. Waxa uu ahaa 91 sano jir. Waxaa la filayaa in Kuweyt loogu qabto munaasabad tacsi, baroordiiq iyo duca ah oo ay ka qaybgeli doonaan inta badan hogaamiyaasha Carabta iyo Islaamka. Ilowreedyo lagu kalsoon yahay ayaa inoo sheegay in safarka uu markii hore qorshuhu ahaa inuu ka qaybgalo madaxweyne Farmaajo, hase yeeshee taas beddelkeed uu shalay u duulay dalka Suudaan kagana sii gudbay waddanka Eritrea. Safarka ra'iisul wasaare Roble ee Kuweyt ayaa imaanaya iyadoo weli uusan soo dhisin xukuumadda cusub, waxaana la filayaa inuu ku dhawaaqo markuu dalka kusoo laabto toddobaadkan. Dhanka kale, ra'iisul wasaarihii hore Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa maanta safarkii ugu horreeyey uga baxay dalka tan iyo markii codka kalsoonida lagala laabtay xukuumaddiisa. Khayre ayaa gaaray dalka Jabuuti, siday noo xaqiijiyeen ila wareedi u dhow ra'iisul wasaarihii hore. Sidoo kale waxaa la filayaa in Jabuuti uu kulamo gaargaar ah kula qaato madaxda sare ee dalkaas, isagoo kala hadli doona arrimo ay ka mid tahay doorashada 2020 2021 ee Soomaaliya. Socdaalkiisa waxuu ku soo aadayaa xilli heshiis midaysan laga gaaray doorashooyinka dalka, islamarkaana laga soo saaray jadwalka iyo sida loo wajahayo doorashada. Ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa ka mid ah musharaxiinta ku dhawaaqay inay u tartamayaan xilka madaxweynaha ee 40 sane ee soo socota, waxaanuu bilaabay ololihiisa ku aadan doorashada. Khayre ayaa tan iyo markii xilka laga tuuray ku sugnaa Muqdisho, isagoo kulamo kula qaatay mas-uuliyiin kala duwan ay ka mid ahaayeen afhayeenkii hore baarlamaanka Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari iyo guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi. Dhanka kale, Rooble ayaa amar culus oo ka kooban afar qodob duldhigay wasiirada xukuumaddii Khayre. Ra'iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa soo saaray amaro cusub oo cadaadis horle uu ku saarayo wasiirada xukuumaddii Khayre ee xilgaarsiinta. Rooble ayaa faray xubnaha golaha wasiirada ee xilgaarsiinta inaysan keligood go'aan gaari karin, islamarkaana ay tahay in isaga ay la wadaagaan wax kasta ka hor inta aysan go'aamin.
Sidoo kale waxa uu xubnahaasi faray inaysan soo saari karin qoraal uusan ogeyn, iyadoo ku waajibiyey in nuqal ka mida qoraaladaas ay ogeysiiyaan ra'iisul wasaaraha iyo siihayaha ra'iisul wasaare ku-xigeenka. Waxa uu xusay ra'iisul wasaaruhu inuusan marnaba aqbali doonin tallaabo kasta oo ka hor imaanaysa awaamiirtan ee uu soo saaray. Sida aan ogaanay, arrintan ayuu ra'iisul wasaaruhu kaga hortegayaa in muddada uu soo dhisayo xukuumadda cusub ay dhacdo magacaabis iyo isbedelle ka dhaca wasaaradaha ay gacanta ku hayaan wasiirada xukuumaddii hore. Waxaana xusid mudan in go'aanka ra'iisul wasaaraha uu og yahay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Ugu dambayntiina waxa uu faray xubnaha golaha wasiirada ee xilgaarsiinta inay muujiyaan waxqabad ay mas'uuliyad ku dheehan tahay, islamarkaana looga baaqsado dayac ku yimaada waajib gudashadii iyo waxqabadkii xukuumadda ka hor inta uusan soo dhisin xukuumaddiis cusub. Haddaba amarada culus ee ra'iisul wasaaruhu uu faray xukuumadda xilgaarsiinta ayaa kale ah in la dhowro habraacyada inoo yaalo ay tahay in laga maarmaan ay tahay in loo maro sida ay tilmaamayaan qawaacidda iyo arkaanta loo dejiyey howlaha xubnaha golaha wasiirada ee xilgaarsiinta. In marka hore ra'iisul wasaaraha lagala tashado go'aan kastoo ay gaarayaan ama qoraal kastoo ay soo saarayaan xubnaha golaha wasiirada ee xilgaarsiinta. La tashiga ra'iisul wasaaraha kadib, qoraal kasta oo ka baxaya xubnaha golaha wasiirada ee xilgaarsiinta waa in nuqul ogeysiinah lasoo siiyaa ra'iisul wasaaraha iyo siihayaha xilka ra'iisul wasaare ku-xigeenka. Lama aqbali doono tallaabo kastoo kor imaanaysa tilmaamaha uu ra'iisul wasaaruhu siiyey wasiirada xilgaarsiinta. Dhinaca kalena, wararka laga helayo gobolka Hiiraan ayaa sheegaya in dagaalyahano ka tirsan kooxda Shabaab ay gaari kala degeen xaaska askari ka tirsan ciidanka xoogga dalka ee ka howlgala gobolkaas, gaar ahaan Beledweyne. Gaariga lagala degay haweeneydaas oo wadatay ilmo yar ayaa ka baxay magaalada Muqdisho, siday xaqiijiyeen saraakiisha laamaha amniga gobolka Hiiraan. Sidoo kale wararka ayaa intaas ku daraya in dagaalyahanada Shabaab ay gaarigaas ku qabteen deegaanka Mokoyle oo hoostaga magaalada Beledweyne, kadibna ay kala degeen keliya haweeneydaas, iyaga oo gaariga iyo rakaabkii kale ee saarnaa fasaxay. Maamulka gobolka Hiiraan iyo kan degmada Beledweyne ayaa haatan wada dadaallo dheeraada, balse lama oga halka lala aaday haweeneydaasi la afduubtay. Ilaa iyo hadda ma cadda sababta loo beegsada ama loo afduubtay haweeneydaas, marka laga reeba inay tahay xaaska askari ka tirsan ciidamada dowladda Soomaaliya. Dhinaca kale, askariga ay u dhaxdo haweeneydaas iyo ciidamo kale ayaa waxa ay qaadeen howlgallo ay kusoo qabqabteen xaasas la sheegay inay u dhaxaan dagaalamayaal ka tirsan Shabaab, balse markii dambe uu maamulka sii daayey. Magaalada Beledweyne waxaa duleedkeeda inta badan ka dhaca weeraro dhabagal ah oo ay fuliyaan dagaalyahanada Shabaab oo weli ku sugan qaybo ka mid a gobolka Hiiraan. Dhinaca kalena, warar dheeraad ayaa ka soo baxaya khasaraha ka dhashay weerar loo adeegsaday bamgacmeed oo ka dhacay bartamaha magaalada Kismaayo ee xarunta u ah gobolka Jubbada Hoose ee koonfurta Soomaaliya. Weerarka oo ahaa mid qorshaysan ayaa yimid ka gadaal markii rag hubeysan ay bamgacmeed ku tuureen maqaaxi ay dad badan ku sugnaayeen oo ku taalla magaaladaas. Ugu yaraan ilaa iyo shan qof oo dhammaanba ahaa dad shacab ayaa ku dhaawacmay qaraxaas, sida ay xaqiijiyeen ila deegaanka ah. Sidoo kale waxaa weerarka kadib goobta soo gaaray ciidamo ka tirsan kuwa Jubbaland oo ku sugnaa meel aan ka fogeyn maqaaxyada la weeraray. Ciidamada ayaa sidoo kale howlgallo baaritaano ah ka sameeyey gudaha magaala xeebeedka Kismaayo, iyagoo gacanta ku dhigay tiradada. Ugu dambeynna, madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle ayaa ka hor yimid xiriirka diblomaasiyadeed iyo midda dhaqaale ee dalalka Jaamacadda Carabta ay la yeesheen Yahuudda. Ismaaciil Cumar Geelle oo ka hadlayay xiriirka dalalka Imaaraadka iyo Baxrayn ay la gaareen Yuhuudda ayaa sheegay inuu arko mid baalmarsan heshiiskii 2002-dii ee Bayruut oo dhigayay in heshiiska nabadda laguna muujinayay in dalalka Carbeed ay soo celiyaan xiriirka Yuhuudda haddii ay ogolaadaan in Israa'iil iyo Falastiin ay noqdaan laba dal oo jaar ah, gumaysigana ay joojiyaan. Mister Gel ayaa sheegay in weli ay ku taagan yihiin hindisihii ka yimid 2002-dii Boqor Cabdilahii Sacuudiga ee geeriyooday, wax ka baxsanna aysan hadda Jabuuti aqbali doonin. Waxa uu carabka ku adkeeyey in dalalka heshiiska iyo xiriirka la yeeshay Yahuudda ay dantooda u arkeen heshiiska ay la galeen Israa'iil. Dalalka Isutagga Imaaraadka Carabta iyo Baxrayn ayaa heshiis uu ka soo shaqeeyey Maraykanka waxay la galeen Yahuudda, waxaana heshiiskaas inta badan cambaareeyey dalalka Islaamka. Guud ahaana, saaxiibayaal, waa naginta warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay janalkan, kusoo bir oo subscribe saar, muuqaalka like saar, qaybta hoose commentiga nagula wadaag aragtidaada, share garee oo la wadaag saaxiibada. Ku mahadsanid inaad daawatay muuqaalkan. Warkan mid ka xiga intaan ku kulmi doono, nabadgelyo.